Haddii qabiil xataa laga hadlayo, Puntland way ka maqantay, anaa fadhiya, maxaan ku jawaabaa? Daarood markii laga hadlay, markaan qabiilka xataa u hadlo, mar hadda markaan qabiil u hadlayo Daarood, anaa hadda oday ahaan baan u fadhiyey. Ilaan Xamse isaga waa nin shirkad ku biiray buu noqday oo shaqaaluna ah.
Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye.
Siyaasaddu doqonsanaa, damucu waali u ekaa, damiirku qofka uusan hagin, codkiisu daciifsana. Xamsihii shala sidaa loo aflagaadaynayey ayaa caawa marti loo yahay. Kaaga sii darane, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni caawa qir iyo qir ayay taagan yihiin. Xog hoose oo iga soo gaartay ayaa sheegaysa hal qodob in la isku qabsaday, maadaama rabitaanka Axmed Madoobe iyo rabitaanka Siciid Imaaraad ay labo kaaf iyo kala dheeri ah yihiin, Hawiyaha Muqdisho joogana aysan waxba iska saarin oy maluugyo meesha isaga nool u haystaan. Caawa halka la kala taagan yahay ee kaafka iyo kala dheerida ah ayaan ku tusayaa. Soomaaliduna horay u tidhi labadii baadil ku dirirta. Soomaaliduna horay u tidhi labadii baadil ku heshiida xaqa ayay ku diriraan. Labadii dhinac caawa waa kaaf iyo kala dheeri. Shirki dowladda federaalka iyo mucaaradkana berriyaa loo socdaa. Wiilashii Hawiyana gooniyay u sii yihiin. Waxaa kaaga sii daran, Xamsihii shalay la aflagaadaynaayey ayaa taleefannada lagula kala dhuumanayaa, oo Danina rabaa inuu asiga xiskado, Siciidna rabaa inuu asiga xiskado, Axmed Madoobana rabaa inuu asiga xiskado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan caawa xog aad moog tahay kugula wadaagaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan kugula wadaagayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa inta aadan falin ka fiirso. Nin oday ah oo tabar dhigay, awalna kibir badnaa jirayna, waxaa laga hayaa markaan tabar haayay oon turuqyada lahaa xoogga lahaa calaashaan talada ayaa iga maqneed. Markaan tabar haayay tala ma hayn. Maantay oo turuqyihii idlaadeen, awooddii soo daciiftay, lugihii dhulka hay waayeen, gacmihiina la leentaan, yaah maantaan tala hayaa, laakiin tabar ma hayo. Somaliland iyo ictiraafkii Israa'iil iyo meesha uu kala dhacay iyo shalayga laga taagan yahay ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaal baan faraha kaa saarayaa, warkaygu iska soo orod maaha. Bal ila daawo ninkan odayga ah oo shalay iyo maantay ka hadlaya wixii uu sameeyey, wuxuu maanta samaynayo iyo sababaha qayb ka ah ninkan inuu shallaayo.
Waxaa jiray video aad samaysay maalin dhaweytoole, fiidiyogaasoo reaction badan dhaliyey. Bal ka warran fiidiyogaa, maxaad falcelin kaaga soo noqon?
Yuhuuddaan isku qolanay, iyaga calankooda ii dhiba, aan calankii keena, calankii ii dhiba, calankii Yuhuuddana ii dhiba.
Adiga.
Wallaahi fiidiyowgaaniyo waxaan ka cudur daaranayaa hadal qalada oo ahaa Yuhuuddaanu walaalanay. Subxaan Allah, dee Yuhuudda walaalama nihin.
Ninka odayga ah muuqaal baa laga duubay asigoo sheegaya inay Yuhuud walaala yihiin. 80 jir ayaa muuqaal laga duubay. Maanta markuu ogaaday ictiraafkii inuu been ahay, inuu qalday Cabdiraxmaan Ciro, ayaa shallaay iyo cabsi iyo argagax soo food saareen.
Odayga Cabdiraxmaan Ciraahayna faraqa lagu dheggan yahay, xataa madaxweynihii hore waa ku dheggan yahay. Israa'iil waxaad noogu keentay nabar baa la taagan yahay, nabar. Odagina wax uu dadka u bandhigo haba yaraadeena lama arko, sababtoo waxa ay tahay nacaybka dadka islaamka ah iyo jacaylka Yuhuudda ayuu ku beddeshay ictiraafka. Nin wadaad ah ayaa hore u sheegay, ninkiina xabsiguu dhigay maanta. Marka wuxuu ninka odagaa ku xidhay iyo qodobadii sooma bandhigi karo. Farqan waa lagu dhegoon yahay, wixii nabar baa la taagan yahay. Iska daa marka qodobkaa Allay badayaan maqli jiray, Ilaahayna ma badina, iyagaa isbaday. Aan aado Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Siciid Imaaraad iyo Axmed Madoobe meesha ay kala marayaan caawa iyo xaaladdu sida ay tahay. Horta Axmed Madoobe iyo Siciid Imaaraad caawa waa is haystaan. Berrita wixii meesha lala tegi lahaa ayaana la isku haystaa. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe horta maadaama filladaa la tagaa la yidhi, caalamkii ay cadaadis saareen, dowladdii laba farood u taagtay, diidmadiisa hadhow markii fillada la galo sidaa uma awood badnaanayso. Sidaasoo ay tahay, asigu maamulka Jubbalanduu rabaa doorasho iyo warkeed iyaasu waxaa shaqo kuma leh. Horta odaygu wuxuu rabaa in maamulka Jubbaland gacanta laga saaro, hadda kabacdi uu caleemasaar samaysto. Maxay ahayde ou yidhaahdo: "Niman yoobow, aniga halkaasaan degay, mana rabiyo inuu nin Daarooda dhiso, asiguna musharax maaha." Sababtuna waxa ay tahay nin Daarooda wuxuu kula gorgortamaay meesha ma yaalliin. Laakiin hadda xildhibaanada uu soo saarayo wuxuu ku gorgortamuu rabaa. Siciidna waa musharax, ninkii garab istaagi lahayna waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waxa aad rabtoo kalaan raba haw taagan yaha saaxib, wax aan kala faa'iidayna ma jiraan labadoodii. Marka nin wuxuu taagan yahay: "War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan doorasho kala gorgorootanno." Nina wuxuu taagan yahay: "Aniga maxaa doorasho dan ah oo iigu jira?" Horta labadooda halkaasay kala taagan yihiin. Siciid wuxuu taageero ka helayaa hadduu helayo wiilashaa Hawiye, sababtaa waxa ay tahay ayaguba haddii Siciid soo baxo ra'iisul wasaare waa ku gorgorotamay karaan, laakiin haddii Siciid soo baxo, Axmed Madoobe meesha waxba uma yaalliin, waxba uma yaalliin. Sidaa aawadeed labadii nin marka caawa wixii Oda Xasan loola tagaay ayay qir iyo qir ku kala taagan yihiin, oo waxay berrito meeshii geeyaan caawa lama hayo, mucaaradkii kale lama hayo, waxba layskama saarin. Odaga Shariif ah xoogaa laga cabsanayaa oo laisleeyahay ninkaasu, niman yoobow, ninkaas waa Hawiye landheere ah, waa baawarkii Abgaal, hortiisa lama istaagi karo. Haddaad hadda odaga taagtaag gelisaan, taagtaagaad gelaysaan adinkana xoogaa madaxa laga dadbanaya odaga. Cid wax u og inta kale mama jirtaba, filadan wax u ogeyn inta kaleetood. Farmaajo, Axmed Madoobe, Siciidani, Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Sheekh Shariif Xasan Sheekh waa ninka hawsha watee. Inta kaleetood mufuf.
Aad aana u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad.